Ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xasuuq dadka shacabka ugu geysanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo amar ku bixiyey in la laayo gebi ahaanba dadka shacabka ah ee caawa xasuuqa loo geystay, iyo sidoo kaleeto xogo sir ah oo aan ka helayna arrintaasi. Xasuuq caawa ka dhacay masaajid ku yaala deegaanka Tuula Amiin ee magaalada Baydhabo ayaan sidoo kaleeto idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo leh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi caawa ay ka dhacday dhacdo uurkutaala ah, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo si gaar ah uga amar qaadanaya hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo amar ku bixiyey in la xasuuqa dad shacab ah oo birimageeda ah, kuwaasi oo waxba aan galabsan, islamarkaana si ka baxsan bili-aadamnimada caawa loogula dhaqmay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana xarun ku meel gaar u ah maamulka Cabdicasiis Laftagareena. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in tiro kor u dhaafaysa 15 ruux caawa lagu dilay xasuuq wadareedka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xasuuqani ayaa waxa uu qayb ka ahaa xasuuq aanan loo meeldayin oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kana amar qaadanaya madaxweynaha maamulkaasi ay ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Laftagareena. Waxa ay xoguhu ay sidoo kaleeto tibaaxayaan in masaajid ku yaala deegaan lagu magacaabo Tuulo Nasiib oo hoostaga gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay in lagu xasuuqay masaajid ku yaala halkaasi dad shacab ah oo waxba aan galabsan. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaana dhacdadaasi sameeyey, iyadoo taasi uurku taallo ay ku noqotay shacabka ku dhaqan gudaha deegaanka Tuulo Nasiib ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan in halkaasi uu ka socdo barakac hoogan oo ay sameynayaan dadka shacabka ah, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu eedeynayay shaqaaqooyin kala duwan oo ka dhacayay gudaha gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kaleeto Shabeellada Hoose, kuwaasi oo la xiriira dhacdooyin aanooyin qabiil ah iyo sidoo kaleeto dilal qorsheysan oo halkaasi ka dhacayay. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaana si toos ah waxa ay ugu lug leeyihiin dagaal beeleedyada ka dhacaya gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeto hogaamiyaha majaraha u haya maamulkaasi lagu eedeeyey inuu isagu amaro uu ku bixinayo in ciidamada ay xasuuqaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, taasi oo la sheegayo meelaha qaarkood inay ugu aarayaan beelaha ay ka soo jeedaan ciidamada, taasi oo ka baxsan xeerka dowladnimo iyo sidoo kaleeto midda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xitaa tan bini-aadamnimada. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay dul hoganayay ceebo iyo fadeexooyin waaweyn oo ay la kulmayaan hogaamiyayaasha maamulkaasi oo ugu sareeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda xiisad dagaal ay halkaasi ka dhici karto, islamarkaana is-abaabul uu ka socdo gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, is-abaabulkaasi oo ay sameynayaan dadkii dilka loogu geystay gudaha magaalada Baydhabo qoysaskooda, sida xoguhu ay tilmaamayaana. Waxaana hadda laga dhowr sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan qoysaska dadkii lagu dilay caawa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara.
Sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.